Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaynu u joognaa dhagax dhigga la dhagax dhigayo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Dhismahanuu isugu jiri doonaa dhismo cusub iyo qeyb dayactir lagu sameynayo oo ay ka wada shaqeeyeen hay'adda GIZ, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud. Door ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay ku leedahay naqshadaynta iyo dabagalka iyo sixitaanka iyo hubinta aagga iyo goobta laga dhisayo dhismahan. Muddaa laga shaqeynaya, alxamdulilah, final buu taagan yahay. Dhismahani wuxuu isugu jiri doonaa dhismayaal ay wax ku baran karayaan dadka laxaadkoodu dhammayska tiran yahay iyo dadka laxaadka laba, si farshaxanimo ku jirto, maadaama dugsigii farsamada gacanta uu yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa leegaaye. Dhismo qurux badan oo aynu rajaynayno dadka aynu wax ku bari doonaana inay dhisaan dhismayaal noocaas oo kalea ayaynu maanta dhagax dhigaynaa. Waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay. Muddo kooban oo sanadkeer, insha Allah, ayaanu rajaynayna inuu dhismahan ku dhammaado.